Somaliland baa waryeelata oo Muuse Baydhbaydhna taladiisii laga baxaa. Cirow beeldaajiyow biligu kuu hagaag.
Dabagoroyaalo waxaan ka maqlay niman baa kala dhiibsanaya, qofna damiirkiisa iibin maayo, dadnimadiisa iibin maayo.
Dabagoryaal waa mid horaan uga shirnay, qof wax kale wuxuu wadaana nooma iman karo.
Waxaanu diyaarunahay xusbiga Waddani laydhaa waa qurux qurux, nin haystaa foolxumo ma doono.
Codkeennu wuu midaysan yahay, mid baynu nahay.
Waxaa jira isu sheegi mayno, waxaa jira dabagoryaalow isu sheegi mayno. Waftigan ballaadhiya xafladdan waxaa Cali Warsabaa inoo waday, waa qurba joog, wax walba dhulkuu marayaa, xusba Waddani buu u socdaa. Waynu ku soo dhawaynaynaa inaynu kulligaa Waddani nahay, soo caynkaa ma aha. Taas waa inay go'aan. Maanta waxa weeye walaal, soo dhawaatay yaana kaa dhiman, soo dhawaataye yaana kaa dhiman. Rag iyo dumar, dhalinyariyo waayeel, waxaanu isku mid, soo caynkaa maaha walaalayaal. Dabagoryaal waa mid, qof kala baydhsan ma nihin, horaan uga shirnay. Tugna nooma iman karo, nin togi nooma iman karo, qof wax kale wuxuu wadaana nooma iman karo, nama soo dhawaan karo. Waxaanu soo dhawaynaynaa Waddani, soo dhawaynaynaa mar iyo laba socdaan soo dhawaynaa.
Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Waxa weeyaan waxaynu nahay reer wada Waddani dhammaanteenba. Dabagoryaale waa Waddani, wada Waddani baynu nahay, isbeddeldoon baynu nahay. Waxaan ku idhi cid wixii nagu dhex jiraa ma jiraan, wixii nagu dhex jira waxaan leenahay Ilaahay inoo sahadeeyo, wixiina laga duubsada Ilaahay inoo sahadeeyo. Codkeennu wuu midaysan yahay, mid baynu nahay. Kulmiyana waxaan leenahay bedeluu hadhadhoweeya, Kulmiyo hadhadhow.
Waxaanu diyaarunahay xusbiga Waddani laydhaa waa qurux qurux, nin haystaa foolxumo ma doono. Xusbiga Waddani waa udgoon udgoon, nin haystaana qarmuun ma doono. Anoo ku hadlaya sida odayaduba yidhaahdeen afka reer Dabagoroyaale, wasow diyaaruma nihin.
Buuxsamaanaa baaqi kaa hadhaa. Barta calankeenna laabani ballaadhata. Barrina ictiraafka beesha caalamku baahisa. Somaliland baa waryeelata oo Muuse Baydhbaydhna taladiisii laga baxaa. Cirow beeldaajiyow biligu kuu hagaag.
Waxaa leeyahay kitaab Qur-aanka sidaa nebiga waddanka ha ku xukumo, haddii kale daba la qabta ma yeelanayso. Marxaladii saddexaad aynu taagan. Waxa ii raaca waxa weeye, waxa dhegaystay khudbaddii madaxweynaha amba ina Kaahina, waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha. Waxa weeye carruurta kuma aragsa wuxuu ku hadlayo, dagaal bay wadaan udubalagaa. Waxa weeye nin madaxi waxa ay ku hadlana, annagu waxaan leenahay waar madaxi waxa ay ku hadasho maaha. Waxa weeye dub ha uga noqoto, annagu madaxnimo uma aragno.
Raxmaani raxiim. Waxa weeyaan ummadda sharafta leh ee reer Dabagoroyaale ee rag iyo dumarba isugu soo baxday xafladda dhiiggeenna ku tallaalan Waddani, waanu mahad celinaya. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan ilmaadareyaal, maanta waxaynu nahay dad midnimo doona oo isku mida oo codkooda ku doonaya xalaal, oo aan ninkaa maalinkaa maanta Ilaahay inaga soo gaadhay, Ilaahay baa inaga soo gaadhay. Aan waxa weeyaan xaggiisa qofna u xaqinayn. Waxaanu leenahay xisbigu ha guulaysto.
Waxaa ka hadhay doorashadii 14 cisho. 14-kaa cisho maalinta 15aad halkan xafladaan caadi ahayn baynu ka qaban doonaa insha Allah. Insha Allah banaanbaxyo iyo isu soo baxyo iyo mar aan cidina inagu haysan, cidina inoo diidayn baynu halkan ku qaban doonaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Dabagoryaale ballanqaad bay bixiyeen ah inay xisbiga Waddani taageerayaan, codkooda ku taageerayaan. Waxaanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta labada habeen lagu soo dhoweyseen magaalada Dabagoroyaale. Waxaan doonaynaa ballanqaadkiisnaasi inuu rumoobo, inuu xisbigiisu guulaysto. Qof walba qof buu og yahay, maskilad baa jirta dad badani soo sheegeen.
Laakiin wax caddayna laba habeen baa joogo ma hayo. Dabagoroyaalo waxaan ka maqlay niman baa kala dhiibsanaya. Qofna damiirkiisa iibin maayo, dadnimadiisa iibin maayo.